Soomaalay salaan haddaad maqasho Toqoshi iyo Lawyacaddo ayaa laysku hayaa, waa macquul, because waxay leeyihiin beero, dooxyo, bad iyo weliba Toqoshi oo intaa dheer, ceelashii milixda iyo weliba xoolo dhaqato. Laakiin haddaad maqasho Saylac baa laysku hayaa, wadda ma leh, biyo ma leh, badrool ma leh, horumar ma leh. Sidii xilligii Cismaaniyiintii dekadii halkaasi u burburtay, dhulkay gashay, gebigeedaba baddaa soo gasha. Xilliga xagaaga ummadda joogtaa ee kastankaa kulaashaaya baabuurta cashuurta laga qaado dhammaan way ka xagaa baxaan. Soomaad garan? Halka dixda Feedhaweyn baabuurta qori la tuuraya iyo rafaad baa lagu maraa. Dirawal qura oo naaxsane halkaa ma maro. Halkaa maarata rafaadku baabuurta kaga saaraya hilibkii ka gooyey. Xilliga gugay noqotay Saylac gebigeeduba oobay gashaa, iyadiyo Toqoshi way kala xidhmaan. Dhanka kale Caashacaddana way ka xidhantaa. Badda oo keliya looga soo gurmadaa. Waxaad arkaysaa sanad walba tiyo Saylac, maxaan ku dhahday, loogu qayliyey adduunka. Yaa baday dadkeeda aad maqlaysaan ee baraha bulshada isku haysta ee anigaale anigaalada haya. Maanta Saylac waxay ahayd tii adduunyada ay ugu yeedhi lahaayeen ee odhan lahayen: "War horumar noogu sameeyo oo dhulka ha laga qaado oo kor ha loo dhiso, dekadna ha naloo dhiso." Kolleta Jabuuti ayaa kaabiga ku soo haysa oo dee marta tu caalamiya halkaa kama samaysmi karto, laakiin tu ay noloshooda ku dabooshaan baa ka soo bixi lahayd. Soo maad garan? Halkaa yaban waxaa ka soo eegaysa dekadda Sheekh Siciid oo wax weliba ka soo degaan iyaga, laash lagu soo gaarsiiyo oo meedbadweynta la joojiyo mooyaane iyo maarata macawis qondin iyo rafaad lagaga soo dejiyo mooye, rajo kale male. Iyagu intaa in laga xitaa way ku tuntunsan waayeen. Soo maad garan? Kalluumaysiga ay nolosha u ah ee reeraha halkaa degan ay bariiska ka dayaan waxaa laga soo guraa, maxaan ku rahday, badda Ceebaad iyo maaragtay Lehelow iyo dhulkaasaa laga guraa. Waxaa la geeyaa Jabuuti oo lagu soo iibiyaa. Islaanta magaalada joogta 10 midh hadduu odaygeedu u dhigo, uu yidhaahdo "Dadka ka iibi," haddaan baabuur kasta soo marinba islaantu iyo kalluunka ka iibin, halkaasuu ku qurmaa kalluunkaasi, uu ku baaba'aa. Soo maad garan? Dadka oday qura oo Saylaca oo 100 jira ama 80 jira oo nafiskaa u fadhiyaa ma jiro, because cimrigiisa wuxuu ku qaataa siduu laba midhoo kalluuna baddaa uga soo qaadayo amase tunkaa uu qooqob ugu sido uu Jabuuti u geynayo. Ma kuwii isku qabsan lahaaba? Ma kuwii halkan anaale anaale isku odhan lahaaba? Yaa ilaahii, tolaayo tollay, maxaa samaynteen? Soomaalaan ka dhasho wada sidaase oo gooja caddoo gagcidlaa isku dhameeyey baan anigu ka dhasho, Soomaali baanahay. Yaa waxaan ku idhi, haddii reerahan xamaasadda intaa lagiyo buuqaasi idinku jiro, walaal, maxaad xisbi u samaysan weydaada Somaliland inteeda kale kula xisaabtantaan? Sawtaanu idinku taag weynay hal xisbiyo Salal iyo Awdalay soo wada saarta. Siyaasadda Somaliland maanta dacal baad ka joogtaan. Waa adigay arkaya Sacad Saajin muxuu yidhi? Annagu Awdal haddaanu nahay dee jaangoyntaanna wax ku leenahay, haddaanaan ku yeelanayna dareere meeshan isu yimid weeyaan. Adigu reeranimadiina siyaasaddii waxba waad kaga dhalin weyday. Dhanka xumaanta maanta Saylac uma qalantay xitaa ina bisadi ku dhimato. Iska daa bini'aadanayna bisadi isugu dhimato uma mudna. 19 ugaas baa lagu caleema saare, maxaa kaga hadhay? Waxaan ku idhi, buuggan aad laga qayliyayo UNESCO markay soo ansixisay waxa lagu Diri Dhabaa lagu soo bandhigay oo Carab iyo Canfar iyo Hindi iyo Xabashiba degan tahay. Ma wax isku qabsadaad aragteen? Saylac 19 ugaas baa lagu caleema saaro, tii oo laba iloobay Mustafa Maxamed Ibraahim markii lagu caleema saaray bay sharafteedu soo noolaatay. Ee 80 sannadood oo Ugaas Xasan noolaa gebigeeduba saaxadda waa laga iloobay. Soo maydaan garanin? Waar maxadka Heritage baa sanad walba lagu furaa Jabuuti iyo tiyo Addis Ababa iyo Hargeysa iyo Xamarba joogaane meel la ceebsadaa. Taa waxaa ka daran, maxaan ku rahday, Soomaali PEN markii uu boogga Ismaaciil Cumar Geel lagu qoruu yidhi ha lagu ilaaliyo af Soomaaliga, sanad walba Jabuutia lagu furi jiray, maantana Hargeysaa lagu furaa. War maxaa ka soo galay? Iga daa inaadeer, Soomaalida iga daa inaadeer.